Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye oo ka damaashaad zaa'ida jira weli magaalada Muqdisho roogna haddii una ana reer Bohoraad biwiina oo ka dabaaldegooy, sababtoo ah guddoomiye cusub oo dhallinyarada eh iyo dooradii. Marka walan walaalow, adana maadaama aad ka mid ahta dhallinyarada reer Bohoraad oo haddana ka qayb galay xafladdii codbixintii, codkana dhiibati, guushan geega inta ka dhiidisan argaas.
Walaahi Ali Jibriil, horta eeda eedaan mahadsanta. Barnaamijka geega doorashada inta ka dhiidi eedaan ka faraxsana, shucuurtayna may qiyaaso karo, eedaan ka faraxsana. Beele eelay yani laftiya Bohoraad iyo geega may samaysatay gudoomiya doorati. Marka guddoomiyahaasi dooratay may dooratay yani intii yaalka dhalinyarada oo magaalada Muqdisho joogaan iyo weliba joogaan isku warhaayaan, maadaama iyo xildhibaansho iyo walaasho dhan yani gooni ayin ini beelasay si gooni yani laftaasay si gooni ay lasku warhaayo oo Bohoraad ay lasku warhayo lanka talagali rumaankalna may wado. Marka may ba rajeena hataa naasi iyo geedfado un haka darna lamada meeloodba beel may samaysana guddoomiye guud oo sadidaasay lafoodan dhahayd. Hadda may la sameeyey beele eelay laftiya Bohoraad may samaysatay guddoomiya samaysatay. Marka may baan rajeynay guddoomiyaha usuna guul yaan rajeena.
Adaa mahadsanta, insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo.